Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan, waana meesha hadda uu ninka taagan yahay. Waa boos bannaan oo maasha Allah xaafad fiican ku yaalla, meel istiraatiiji ah ku yaalla. Waxaan guda galayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa xaafadda Xoolo-Qalka ee degmada Yaaqshiid, waana boos ku yaalla meel istiraatiiji ah, maxaa yeelay waxa uu isku haystaa laami iyo sidoo kale jid weyn oo jaay ah. Hadda tabeelahaas ay ujeedaan oo anteenada ay ka taagan tahay waa anteena Hormuud ay leedahay, waa laamiga, waxaana ka xiga laamiga laba boos oo keli ah. Sidoo kale dhankan kale, meesha hadda ninka odaga uu taagan yahay, baalayaasha idiin muuqda iyagana waa jidka weyn ama jaayga loo yaqaano Xoolo-Qalka. Asagana waxa uu ka yahay booska saddexaad, waxaa ka xiga jaayga laba boos oo keli ah. Sidoo kale dhankan kale oo laamiga ahna waxaa ka xiga iyadana keliya laba boos. Marka waa boos dahab ah, maasha Allah, meel fiican ku yaala. Laamiga idiin sheegaya waa laamiga Daarusalaam aada. Laamiga Daarusalaam aada weliba waxa uu dhow yahay warshada Shaakir. Marka wuxuu ku yaalaa Shaakir agteeda. Marka kusoo dhawaada walaalayaal. Haddii aan u guda galo dhanka cabirka, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waxa uu wejiga hore u noqonayaa 15 mitir, dhirirkana waxa uu u noqonayaa 20 mitir. Waa boos cabirkiisa uu fiican yahay, qolal badan laga dhisi karo ama haddii loo baahdo laba qayb laga dhigi karo. Meesha ay ujeedaan waa ilada booska, yacni waa calaamadii lagu calaameeyey oo afarta gees ayuu sidaas uga mudan yahay. Meeshaan hadda kaamirada ku haynane waa jidka booska hormara. Waa boos hal jidlo ah. Jihada u jeesanaya haddii aan ka hadlo, waxa u jeesanayaa dhanka galbeed, waa galbeed ujeed ama cadceed ujeed dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga walaalayaal, dukumentiga booskani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, waraaqadihiisa oo dhanna way u dhammaystiran yihiin. Rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah ayuu leeyahay. Waa noocyada dukumentiyada loogu jecel yahay Siyaad Barre. Dukumentiyada ah waa noocyada ugu fiican, maxaa yeelay isqabqabsi badan ma laha. Marka waa dhul nadiif ah, xagga dukumentiga wax walwal ah kama qabtid. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta. Waddada meeshan ayay martaa, xoogaa nadiifin iyo qurqurxis bas ay u baahan tahay, laakiin waa ay furan tahay. Gurigaas villada ah ayay hormartaa, booskana waddadan ayuu kusoo jeesanayaa, waana waddo weyn oo macquul ah, intaas baabuur ay isku dhaafi karto. Laakiin dhulkan faa'iidada uu leeyahay ama waxa uu ku fiican yahay waxay tahay u dhowaanshaha oo uu dhow yahay laamiga.
Oo laamiga ay kaa xigto keliya laba boos. Meeshan jiingada ah guryaha ka dhisan waa laba guri oo isku furan oo isku dhisan. Labadan guri bes ayaa kaa xigto. Fiilada korontada waa ujeedaa laamiga baalahaas waxaa waaye laamiga ayuu ka suran yahay. Sidoo kalena dhankan gadaale waxaa ka mara jidka weyn ee jaayga ah ee xooloqalka. Marka runtii waa boos fursad ah, meel fiican ku yaala, xag dukumentina sida hadda idiin sheegay aadan wax walwal ah ka qabin. Marka waa dhul fiican, jidadkiisa ay fiican yihiin oo laami iyo jid weyn oo jaay ah isku haysta. Sidoo kalena dukumentigiisa uu heer sare yahay. Aan u imaado qiimaha, taasoo aan filayo inay iyadana sabaresid uu ku noqon doonto. Qiimihiisa waa uu jaban yahay walaalayaal. Booskani waxaa lagu iibinayaa 39,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa. Dhul dukumenti Siyaad Barre ah, laamiga saas ugu dhow, kan saddexaad ka ah, haddana qiimihiisa uu 39,000 oo doolar keliya uu yahay. Waxaa dhihi karnaa waa fursad, waa dhul qiimihiisa uu aada u jaban yahay. Marka laga faa'iideysto walaalayaal, yaan laydinkaga hormarin. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha dhulkan uu ku fiican yahay ama uu ka anfici karo, dhulkan wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waxaa la ujeedaan meesha guryaha filooyinka iyo waxa ka dhisan, waa meel la degan yahay oo aada hore ka degi kartid. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa dhulkan mustaqbal ahaan, maxaa dhul dukumentigiisa fiican yahay, meel fiicanna ku yaalla waaye. Haddii aad gadatid waxaa laga yaabaa in qiimaha ay wax kugu kordhaan oo muddo kooban kadib lacag intaas ka badan aad ku heshid. Sidoo kale waxuu idinka anfici karaa waa dhul leh deegaan oo aad kireysan kartid. Haddii aan ka hadlo degmo ahaan, degmada uu ku yaallo waa degmada Yaaqshiid. Laamiga Daarusalaam aada waxa uu kala baraa, sidaad wada taqaanaan ama in badan idin kamid ay fahansan yihiin, degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile. Marka booska wuxuu ku yaalaa dhanka degmada Yaaqshiid. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna aan idinkaga wareejino nootaayo alleh midda aad jeceshihiin. Kusoo dhawaada shirkadda Dallis Real Estate. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira haddii aad dhul u baahan tihiin, haddii aad boos iska gadaysaan, guri haddaa iska gadaysaan, dhammaan diyaar ayaa idinla nahay. Shirkadda Dallis waxay caan ku tahay hufnaanta iyo inaan qancino macaamiisha. Si cad ayaan idinkula shaqeyneynaa, wax walba ay cadcad yihiin, ay hufan yihiin. Marka la soo dhawaado. Haddii aan si kooban xogta booska idinkugu soo celiyo, wuxuu ku yaalaa Xooloqalka. Laamiga Daarusalaam waxaa ka xigta laba boos, jaayiga Xooloqalkana waxaa ka xiga laba boos. Waa finti barkuundisho ama 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo waa 39,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Marka hala soo dhawaado walaalayaal, waa haljidlo galbeed ujeed ah. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aa furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada mustaqbalka aan soo gelino haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee kusoo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan, waana meesha hadda uu ninka taagan yahay. Waa boos bannaan oo maasha Allah xaafad fiican ku yaala, meel istaraatiiji ah ku yaala.
Waxaan guda galayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran ee kabogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa xaafadda Xooloqalka ee degmada Yaaqshiid, waana boos ku yaalla meel istiraatiiji ah, maxaa yeele waxa uu isku haystaa laami iyo sidoo kale jid weyn oo jaay ah. Hadda tabeelahaas ay ujeedaan oo anteenada ay ka taagan tahay waa anteena Hormuud ee leedahay, waa laamiga, waxaana ka xiga laamiga laba boos oo keli ah. Sidoo kale dhankan kale, meesha hadda ninka odaga uu taagan yahay, baalayaasha idiin muuqda iyagana waa jidka weyn ama jaayga loo yaqaano Xooloqalka. Asagana waxa uu ka yahay booska saddexaad, waxaa ka xiga jaayga laba boos oo keli ah. Sidoo kale dhankan kale oo laamiga ahna waxaa ka xiga iyadana keliya laba boos. Marka waa boos dahab ah, maasha Allah, meel fiican ku yaala. Laamiga idiin sheegaya waa laamiga Daarusalaam aada. Laamiga Daarusalaam aada weliba waxa uu dhow yahay warshada Shaakir. Marka wuxuu ku yaalaa Shaakir agteeda. Marka kusoo dhawaada walaalayaal. Haddii aan u guda galo dhanka cabirka, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waxa uu wejiga hore u noqonayaa 15 mitir, dhirirkana waxa uu u noqonayaa 20 mitir. Waa boos cabirkiisa uu fiican yahay, qolal badan laga dhisi karo ama haddii loo baahdo laba qeyb laga dhigi karo. Meesha aa ujeedaan waa ilada booska, yacni waa calaamadii lagu calaameeyey oo afarta gees ayuu sidaas uga mudan yahay. Meeshaan hadda kaamirada ku haynane waa jidka booska hormara. Waa boos hal jidlo ah. Jihada u jeesanaya haddii aan ka hadlo, waxa u jeesanayaa dhanka galbeed, waa galbeed ujeed ama cadceed ujeed dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga walaalayaal, dukumentiga booskani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, waraaqadihiisa oo dhanna way u dhammaystiran yihiin. Rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah ayuu leeyahay. Waa noocyada dukumentiyada loogu jecel yahay Siyaad Barre. Dukumentiyada ah waa noocyada ugu fiican, maxaa yeelay isqabqabsi badan ma laha. Marka waa dhul nadiif ah, xagga dukumentiga wax walwal ah kama qabtid. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta. Waddada meeshan ayay martaa, xoogaa nadiifin qurqurxis bas ay u baahan tahay, laakiin waa ay furan tahay. Gurigaas villada ah ayay hormartaa, booskana waddadan ayuu kusoo jeesanayaa, waana waddo weyn oo macquul ah, intaas baabuur ay isku dhaafi karto. Laakiin dhulkan faa'iidada uu leeyahay ama waxa uu ku fiican yahay waxay tahay u dhowaanshaha oo uu dhow yahay laamiga, oo laamiga ay kaa xigto keliya laba boos. Meeshan jiingada ah guryaha ka dhisan waa laba guri oo isku furan oo isku dhisan. Labadan guri bas ayaa kaa xigto. Fiilada korontada oo ujeedaa laamiga, baalahaas waxaa waaye laamiga ayuu ka suran yahay. Sidoo kalena dhankan gadaale waxaa ka mara jidka weyn ee jaayga ah ee Xooloqalka. Marka runtii waa boos fursad ah, meel fiican ku yaala, xag dukumentina sida hadda idiin sheegay aadan wax walwal ah ka qabin. Marka waa dhul fiican, jidadkiisa ay fiican yihiin oo laami iyo jid weyn oo jaay ah isku haysta. Sidoo kalena dukumentigiisa uu heer sare yahay. Aan u imaado qiimaha, taasoo aan filayo inay iyadana sabaresid uu ku noqon doonto. Qiimihiisa waa uu jaban yahay walaalayaal. Booskani waxaa lagu iibinayaa 39,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah iyo heshiis.
Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa. Dhul dukumenti Siyaad Barre ah, laamiga saas ugu dhow, kan saddexaad ka ah, haddana qiimihiisa uu 39,000 oo doolar keliya uu yahay. Waxaa dhihi karnaa waa fursad, waa dhul qiimihiisa uu aada u jaban yahay. Marka laga faa'iideysto walaalayaal, yaan laydinkaga hormarin. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha dhulkan uu ku fiican yahay ama uu ka anfici karo, dhulkan wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waxaa la ujeedaan meesha guryaha filooyinka iyo waxa ka dhisan, waa meel la degan yahay oo aada hore ka degi kartid. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa dhulkan mustaqbal ahaan, maxaa dhul dukumentigiisa fiican yahay, meel fiicanna ku yaalla waaye. Haddii aad gadatid, waxaa laga yaabaa in qiimaha ay wax kugu kordhaan oo muddo kooban kadib lacag intaas ka badan aad ku heshid. Sidoo kale waxuu idinka anfici karaa, waa dhul leh deegaan oo aad kireysan kartid. Haddii aan ka hadlo degmo ahaan, degmada uu ku yaallo waa degmada Yaaqshiid. Laamiga Daarisalaam aada waxa uu kala baraa, sidaad wada taqaanaan ama in badan idin kamid ay fahansan yihiin, degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile. Marka booska wuxuu ku yaalaa dhanka degmada Yaaqshiid. Shirkad Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna aan idinkaga wareejino nootaayo alleh midda aad jeceshihiin. Kusoo dhowaada shirkadda Dallis Real Estate. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira haddii aad dhul u baahan tihiin, haddii aad boos iska gadaysaan, guri haddii aad iska gadaysaan, dhammaan diyaar ayaa idinla nahay. Shirkadda Dallis waxay caan ku tahay hufnaanta iyo inaan qancino macaamiisha. Si cad ayaan idinkula shaqeyneynaa, wax walba ay cadcad yihiin, ay hufan yihiin. Marka la soo dhowaado. Haddii aan si kooban xogta booska idinkugu soo celiyo, wuxuu ku yaalaa Xooloqalka. Laamiga Daarisalaam waxaa ka xigta laba boos, jaayiga Xooloqalkana waxaa ka xiga laba boos. Waa finti barkuundisho ama 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo waa 39,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Marka hala soo dhawaado walaalayaal, waa haljidlo galbeed ujeed ah. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aa furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada mustaqbalka aan soo gelino haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.